Wax badana laga hadlay, tirakoobyo iyo warbixinno aad iyo aad looga soo shaqeeyey ayaana loo sheegay. Xog yari iyo xogogaal yarina ma haydo. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saddex mushkiladood oo waaweyn ayaa ummaddan ama qarankan ka qaran ahaan yaa haysato. Adduunyada dhani ay mar walba na su'aashaa, nagu tiraahdaa, annaga dhexdeenna isku dhahnaa. Haddana burburkii kadib 32 sanaan sii maraynaa. Jawaabo badanaa laga bixiyey saddexdaas su'aalood, laakiin haddana ma dhammaystirno oo intii la rabay ma gaarsiisno, oo jawaabtu dee waa tii xal waafi ah keenta ah weli ma hayno. Dadka Soomaalida, qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya, waxaa la yidhahaa isma xukumi karaan. 32 sano ayay isxukumi laayihiin, isu tali laayihiin. Waxaa la yidhaahdaa oo xukunka daba socoto dabcan isma amni geli karaan, ammaan isma sii karaan. Kaalmo caalami ah ayay u baahdeen si ay ammaan u kala helaan ama ay u jiraan ama xukuumaddoodu ay ama dowladdoodu ay ammaan u hesho. Kan saddexaadna waxaa la isma quudi karaan dal barwaaqaa ayagoo ku nool. Saddexdu kalama maarmaan, waa isku wada xidhan yihiin, laakiin haddana maanta isma quudin karaantii yaan taagannahay. Iyadoo la leeyahay dalkaani dal qani ah waaye, waxaa dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa waxaan la arkayn marka laga yimaado inta dhulka dushiisa saaran ayaa nagu filan oo bar iyo beer iyo bad intaba leh. Wasiir Beyle hadalkiisii hadda ugu dambeeyey ka mid ahayd, dunida abaaruhu meelo badan ay ka dhacaan waana lagu dhibtoodaa, laakiin meel abaartu ay macluul inta gaarto dadkay u dhammaadaan Soomaaliya ayaa mathaalka ah oo la sheegaa. Abaaraha maanta la sheegayahay dhul badan oo gobolkan Geeska Afrika ka mid ah ayaa nala wadaaga, haddana xaaladaynu sida ay ku sugan tahay kuma sugna. Xoolahaa la badbaadiyaa, dadkaa la badbaadiyaa meelo badan, laakiin nasiib darro annaga xoolaheennina waan arkayna oo saddexda waxyaabood ee aan ku faanno ee dhaqaalaheenna iyo nolosheenna ay ku tiirsan yihiin kuwii ugu weynaa ah oo dadkeenna boqolkiiba inta badan ay noloshooda ku tiirsanayd waa kuwaa nala tusayey meelaha ay gabranaayeen ayagoo oo abaar daraaddeed ama baahi oon iyo baahi daraaddeed u yaalla. Marka waxaan rabaa mas'aladaas weyn waaye, isma xukumi karaan, isma ammaan geli karaan, ismana quudi karaan. Midda ugu horrayso isma xukumi karaan ayaa keenaysa. Waxaa laga hadlay asbaabta Soomaaliya haddaa tahay, waxaa la yidhi cimilada adduunka isbeddelkeeda wax badan kuma darro. Waa run, marka dhinaca warshadaha iyo maxaanku idhahdaaye fasakhaadda hawada loo yimaadaaye wax badan kuma darro, laakiin dhinaceennaan ugaga darraayo waan aragnay dhirta waxaan ku haynaan aragnay habnololeedkeenna qaybuu ka yahay in oo dhirta si xun loola dhaqmo. Waxaana ku soo kordha haddana noloshiyaa naga gashayba si loo noolaado dadkii ayaa dhirtii. Hadda ka hor 2001 iyo 2002 safarro aan dalka ku bixinaynay ayaan gobolka Jubbada Dhexe yaan tagnay. Waxaan u tagnay laba arrimood. Meel waxaan u tagnay beer cambuhu dhulka inta iska daatay meeshiisa uu ku uray. Ninkii beerta iska lahaa waxaan dhahnay, cambaha maxaa jira, maxaa u iibsan weyday? Suuqa ugu weyn oo wax la geyn kara Muqdisho waaye. Haddaan cambe inta ka raroon Muqdisho geeyo, daynaa la ii raacanayaa u dhahay. Baabuurkaa dayn ii raacanayo inta muxuu isbaaro ee jidka taallo ee lacagaha lagu urursanayo, hadhow lacagihii isbaarooyinkaas ku baxay iyo lacagaha cambaha uu goynayaahay waxaa badanaya. Taas marka waa iska dhaafay, geedo isaga yaalla, ciddii u imaatay Soomaaliya guran karta ha gurato, kii kalena dhulku ku daatay. Mucjisay ahayd, wax la yaab lay ahayd, waana dhowr kun oo geed oo cambe ah oo meel ku taallo. Maalintii dambe tuulo kalaan tagnay, waxaan tagnay geedihii cambaha ahay oo inta la jaray isi saaran, ayagana waaweyn oo isi saaran. War waxaana waa cambe sannado badanoo ku baxay, maxaa saan loo yeelayaa? Waxaan isbarbar dhignay qofka noloshiisa iyo geedka noloshiisa. Waxaa nala raqiisanaatay geedka noloshiisa inaan goyno si qofka noloshiisa ay u badbaado. Waa iibsannaa, waa ku noolaannaa, waa cunnaa. Marka yacni duruufaha dadka ee groundiga dhulka degani ay wajahayaan waxaasaa ka mid ah.
Marka dadka Soomaaliyeed dhirna ma badbaadin karno, sida hadda looga dhawaajinayay biyaha dhulka hoostiisa ku jiro meel dheer aan jirin oo qaarkood haddii la qodo inta soo burqadaan bannaanka u soo boodayana ma qodan karno haddii aanan dowlad rasmi ah oo dalka oo dhan hanata oo ka shaqaysa aan la helin, dowladnimadana aan dadka loo dhoweyn oo aan la gaarsiinin. Marka taas waa intaas. Midda kale, walaalahaygii samafalka yaqiinay iyo ganacsatada qaarkood ahaa ayaa haddaata ka dhawaajiyey gurmadka. Waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo. Maanta waxaan qabaa haddaata walaalkii ka dhawaajiyey dadka Soomaalida magaalada Muqdishona ee 3da milyan ah, milyan waa saas haddaan dhahno, milyan kale waa saas, oo intaasoo boqol waa saas, intaas hadday soo harto min $10 isku darto lacag badan waaye. Aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilowno maanta inteennaan fadhido. War nin walaba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira? Hadda aan halkan ka bilowno. Nambaradu waa kuwaas halkaa ku dheggan. Aan ka bilowno halkan. Kelmadaha qurqurxan yaanan ku ekaynine, nin walibo kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra'iisul wasaare ama hay'adihii gurmadka samafal ka shaqaynaya waa joogaane, $1 ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto aan u dhiibno. Kii ay EVC ugu jirto ama bangiga xisaabta ugu jirtana waa kaasaa electronic transfer aad samay kartaaye. Haddaba intaad samaydo muxuu ahaay xisaabaadkaas midii bangigaagu ay ka furan inta aan ka bilowno. Berrina ha la sheego, ha la yidhaha shalay shirkii meesha la isugu tegey warar qurqurxoon bas la isuguma tegine intaanaa ka timida, ilaahu may $1000 noqote intaanaa ka timida ha la yidhaahdo. Sidaas aan kelmadaha qurqurxan iyo niyadda san aan ficil u bedelno, halkanna aan ka bilowno maanta saacaddan inta aan qadan la aadin aan ka bilowno. Kadibna anu waxaan qabaa gurmadka in la qaabeeyo u baahan yahay, niyad samaan iyo kelmado qurqurxanoon dhahna keliya kuma fira. Xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waxa haddaanan tandiim ama institution aan loo samaynin ama laga adeejinin waxa waaye ma qabsoomayaan. Waxaan qabaa shaqaalaha dowladda ha laga bilaabo, ciidamada qalabka sida ha lagu xijiyo, ardayda iskuulaadka dhigato wasaaradda tacliinta iyo hay'adaheeda iyo waxeeda ha ku xijiyaano. Hadba intii suurtagal ah, $1, nus dollar, 1000 shilin, qof waliba iyo mustawo kastaahi inta uu bixi kara. Ardayda iskuulaadka haddii lala hadlo, 1000-ka shilin oo xabadda sambuuska ku iibsan lahaayeen ama 2000 in hal maalin ay bixiyaan way awoodaan haddii lagu qanciyo. Xooggu waa nagu dhex jiraa. Muxuu yidhi, muxuu ahay ninkii odaga ahaa, risaq reerka waa ku jiraa, rag ka soo bixiyo iyuu rabaa. Marka dhaqaalo darri iyo waxaan ku gurmanno ma li'ine, qaabkii aan uga soo bixi lahayn aan camaliyeyno, aan u beddelno hay'adaha, sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha xawaaladaha, bangiyada, kuwa kale ganacsiga, shaqaalahooda ha galaano, ha weydiiyaano qof walbo maxaa Ilaahay hortii oo hooyadaa Soomaaliyeed ama muxuu ahaa cunugaa yarka ee Soomaaliga ee haraadsan ee maxaan ku raha Soomaaliya koonarkaa ku nool maxaa u bixin kartaa ha la yidhaahdo. Waa hubaa inay wax badan ay ka bixinayaan. Waxaasoo la sugayna lacagta naloo keenayaahay waa sidaasay ku timida. Ogaada, malaayiinta dollar ee dunida ay noo keenaysaahi sidaasay ku timida. Maxaa bixi kartaa? Maxaa ku darsan kartaa? Yaa naloo bixin. Waxaan xasuustaa abaartii maxaan ku rahaa 92-kii. Dabcan taasi man made ay ahayd, annagaa samaynaye, roob la'aan iyo ma ay samayna, colaaddiyaa samaysay inteeda badan. Raashinaa la keenay, waddan Yurub ku yaallaa laga keenay. Ardayda iskuulaadka dhigata ee dalkaasaa soo aruurisay. Jawaanuu ku xirnaa, bur bac ku jira, kis bariisoo bac ku jirta, baakad buskid ah, intaasaa yacni uu ka koobnaa. Arday walba gurigaaga maxaa ka keeni kartaa inta la yidhi la keenay raashinkii, maraakiiba markaba uu noqday, markabaa inta lagu soo raraa halkan la keenay. War waa yeeli karnaaye, wasiirkeenna tacliinta waa nala joogaaye, boqolaalka kuna ardada ah hal maalin koobka shaahigaa 1000-ka shilin ay ku cabayaan aan weydiisano. Wasaaradihii oo dhan waa nala joogaane, war dadkeenna wasaaradaha ka shaqeeya intaan u yeerno shaqaalaha aan wax weydiisano.
Oo kuwa bangiyadeenna ka shaqeeya aan weydiisanno, oo kuwa isgaarsiinta meel walba u jooga aan weydiisanno. Dadkeenna aan ka doonno kaalmada aan u rabno. Maxaan ku idhahda, dadkeenna 45-ta milyan ee muxuu ahay Wasiir Beyle hadda uu noo sheegay, waa naqaanaa kaalmada caalamigaa siday u baxdo. Lacagaha badan ee caalamka uu ku dhawaaqo, gabadha haraadsan, islaanta cunuga yarkaa ee muxuu ahay caanaha ula, ama muxuu ahay reerka, maxaan ku idhaha, meel hebel ku haraadsan, inta gaari karto percentageka ay ka noqonayso waan ognahay, laanna overhead costiga ayaa muxuu ahay dhibaato badan, laakiin annaga naguma aha. Halkaana baabuur inta biyo looga qaado waa joogaan culimmada qaarkood iyo ganacsatada qaarkood. Muqdishoha inta biyo baabuur looga qaadaa Gada lagu geyn jiray, raashinaa halkaan inta laga qaada qaarkiisa ayaa la geyn jiray meelaha ugu fogfog Soomaaliya. Waan geyn karnaa markaan annaga geynayno, cost kuma geynee, ninka kaalmadaa geynaya asagaa isdabara ee lacagtii loo ururiyo dadka iskama dabaro, baabuurna kama raaco, shidaalna ugama shubto. Ee marka la yidhaahdo anaa gaarsiinayo 1000 kilomitr meel jirta ama 700, 500 kilomitr dad degan, asaa isdabara qofka Soomaaliga ah. Laakiin wixii yaraaye la soo aruuriyey iskama dabaro. Waa sababtaa sababta ay kaalmadeennu ay uga tayo badan tahay ama uga xoog badnaanaysa midda caalamka. Waxaan rabnaa, aan soo jeedinayaa, waayo aragnimaduna tusayso oo shalay iyo daraad iyo tii hore aan soo joogno, midda weyn ee inaan isxukunno iyo inaan isdaaweyno iyo meesheeda hataa le hadda middan gurmadka ee degdega ee nafku celinta ah, aniga waxaan qabaa saa ha loo yeelo. Ra'iisul Wasaare, adigoo mahadsan, hawshaan in loo istaagaan qabaa oo wasiirada, golaha wasiirada, wasiir kastaahi waxa uu ku soo biiriyey meeshaan in la weydiiyo. Wax uu jeebkiisa ka keenayana ma ahane, shaqo uu qabanayo waaye. Wasaaraddiisa iyo shaqaalihiisa inuu guddi inta ka dhex magacaabo, maalin walba la kulmo ee yidhaahdo, "War maanta maxaa noo soo biiray, maxaa noogu soo zaa'iday intii shalay?" maalin walba uu yidhaahdo, shaqo waaye. Waa shaqo badbaadin ah sida la sheegaya. Anigu muxuu ahay intaasaan soo jeedi lahaa. Abaaruhu dynamicska waa beddelaan, barakaca hadda la sheegaya abuuraan. Dadku markay barakacaan ma dhacdo 100%. Haddii dhulku uu samaado xataa in dadku inay meeshooda u noqdaan ma dhacayso. Dadku inta barakaceen waa kuwa ilaa North America iyo Yurub iyo Australia jira waaye. Barakacaa keena. Haddaanay barakaci lahayn, meelahoodiyay deganaa lahayn, joogi lahaayeen, ma jiri lahayn muxuu ahay dhulalkaas fogfog. Soomaaliya dhexdeedana waa sidaa. Marka waxaan qabaa wax weyn aan qaban karnaaye aan u istaagno, muxuu ahay, oo aan camaliyeyno u istaagiddeedana. Adiga hebelow, qofna waxba lagu khasbi maayo, qofna waxba lagu xukmi maayo. Qalbigiisa iyo maxaanku idhahdaa Ilaahay hortiis waxuu ula baxayo inaa u adeegtid un, adiga inaad ka adeegtid waaye muhiimka. Waxaan qabaa marka aan sidaa yeelno, wax badanaa noo soo baxaya maalmaha soo socda. Xarunta dadka guddiga gurmadka ee la magacaabay iyo xaruntooda iyo meesha ay joogaan iyo inay idaacadaha fadhiistaan. 2002dii saddexdii miday eed maba xasuusta, mar sidaanoo kale abaar ay dhaceen. Hal habeenaan xasuustaa oo aan idaacaddii Horn Afrik la dhihi jiray aan fadhiisannay. Raggii Cabdulaahi Shirwac aan ka xasuustaa, Allah u naxariistay, Sheekh Nuur Baaruud ayaa ka mid ahaa, akhyaar badanaa fadhiday oo aan dadka idaacaddaas kala hadlay. Telefishin berigaas weyn oo telefishinada maanta noo jiraay ma jirin. Internetka iyo maxaanku idhahdaay waxa maanta jiraay iyo WhatsAppka iyo groupskan iyo Zoomkan iyo waxaan lagu waxaysmaya ma jirin. Halkaa habeen lacagtii aan aruurinay, dadka qaarkii carruur gabdho yaryar ayaa dahabkooda bixiyey oo maxaanku idhahdaay qof walba waalidkii aabbihii ku dhegay, "Aabba, maxaan ku darsaa? Isii lacag, isii $10, isii $100, isii," oo caalamka meel kasta joogo. Marka hawsha haddii loo istaago hawl ay noqonaysaa. Aan qaabayno, xukuumadda iyo golaheeda wasiirada ha noo bilaabeen. Ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaanuu bixiyo, ma aha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan, institution ahaan ha bixiyo, laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan. Kambani hebel intaanuu bixiyey waa wax weyn, laakiin shaqaalihiisuna intaa in u dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan, siday u kala shaqaalo badan yihiin, iyadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynaya, waa lagugu khasbaya aanan ahayn. Marka waxaan qabaa Aan qaabayno, xooggu waa nugu jiraa, dhaqaaluhu waa nugu jiraan, inaan qaabayno oo aan dhisno oo aan institutionalize garayno, tandiim u samayno waxa naga dhiman, waana gaari karnaan qabaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha fursaddanna siiyey iyo intii soo xaadirtayba. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.